Madaxweynaha dalka Masar ayaa martigeliyay dhiiggiisa dalka Jabuuti oo ay yeesheen wadahadal lagu horumarinayo xidhiidhka iyo biyo-xidheenka muranka badan dhaliyey ee Itoobiya ka dhisayso webiga Niilka, kaasoo Masar u aragto halis. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa caga dhigtay magaalada Qaahira, waxaana garoonka ku qaabilay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi. Booqashada madaxweynaha Jabuuti ayaa timi 8 bilood kadib markii madaxweynaha Masar uu booqasho dhif iyo naadira ku tegay dalka Jabuuti. Madaxweynaha Masar ayaa xilligaasi noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Masaariya oo booqasho ku taga dalka Jabuuti tan iyo markuu dalkaasi xorriyadda qaatay 1977-dii. Waxay qayb ka ahayd dadaalada Masar ay ku dhisayso xulafo ay u raadinayso muranka webiga Niilka ee kala dhexeeya dalka Itoobiya. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al-Siisi ayaa ku celceliyay dalabaadka dalkiisa ee ah in heshiis laga gaadho buuxinta biyo-xidheenkan oo Itoobiya kaga baxday 4.6 bilyan oo dollar. Cabdifataax Al-Siisi ayaa sheegay in heshiiska noocaasa uu noqon doono mid ku yimaada wakhtiga ku habboon, uuna gacan ka geysan karo xoojinta ammaanka iyo xasiloonida gobolka. Wadahadallada muranka biyo-xidheenkan ee u dhexeeya Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayaa istaagay sanadkii tegey. Masar iyo Suudaan ayaa marar badan ku celceliyey baaqna u jeediyey beesha caalamka inay gacan ka geysato heshiiska laga gaadhayo buuxinta biyo-xidheenkan. Madaxweynayaasha Masar iyo Jabuuti Cabdifataax Al-Siisi iyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa sidoo kale ka wada hadlay ammaanka badda cas iyo geeska Afrika, sida uu sheegay Cabdifataax Al-Siisi oo aan bixin faahfaahin dheeraad ah. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku qeexay wadahadalladan kuwo wax ku ool ah oo midho dhala, isagoo sheegay inay ka wada hadleen hababka lagu xoojin karo laguna horumarin karo xidhiidhka labada dal waa Jabuuti iyo Masar. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.